Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta. Soomaaliya oo dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xali dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda ee Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan. Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Ee Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ee ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlayay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland. Taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo dowladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexweysmaadee kaa naxe. Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno, shacabka Somaliland toobakeen sameeya, Ilaahay ka baqa, waxaa shalay samaysay ka noqdo.
Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysa dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahay inii abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaahay casa wajaliyuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tagtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegay? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinka ini baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa Yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa in lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Ogsoonnahay in khataraha jiritaan ummaddeenu ay qeexday oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah mid ka mida uu yahay gooni ugosadka. Wixii shalay ay sheegatay Yahuuddu ay sheegatayna oo beenta ahaa waxay ka tarjumaysaa tallaabo quus ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhulkeedana laga kicin waayey lana kala qaybin waayey la isku dayayo in lagu kala qaybiyo. Waxay ka tarjumaysaa in dad cadow inu ku ah oo qaybtooda ay yihiin dowlado carbeed ama dowlad carbeed oo waxa waaye rijinka qas ka wada oo Suudaan qas ka wada oo Yemen qas ka wada, waxba afka laga dhowran maayo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shidadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waaye layna ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiin ah, Qazo oo dhanna waxa waaye 95% burburisay, 200,000 kunna ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiil biday waa nin dhimbil daba ka tegay waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, kusoo gabagabeynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye waqooyi galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowladda maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabada diidan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaga waxaanahay dad muslim eh, Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa, anigana muslimnaa nahay. Yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taaka in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diinteena iskaga celinaynay, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageerayo Somaliland, ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina wadanka Soomaaliya waa Soomaaliya wadale. Walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidigni dhib idinkaa isku keenaysa, annaka niyo mahayni. Annaga nabadaan ku jirnay, nabadaana deeqdee, nabada ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeeyna baaqna way ka soo baxaa, dowladda golaha baarlamaankan labada aqal way ka soo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan, Yuhuudna ma rabno, ma nala soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Ma dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahaynaa tihiin, mancayna, laakiin joojiya dhulkeen inaad siisiin Yuhuud inoo ka dagaalmo dal muslimka duuloo rabo dhulkeenna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay, walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinimo hana wada deeqdo, joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinimo iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayne, walaalaan nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaarani, dantaa ku dhaqanno, danta iyo diinta han taageerno, Soomaalinimada han taageerno, joojiya danta gaarka ah. Gal gal ho ho ho.